Hebs asxaabta, waa ka curadkii noo imid. The Hebs asxaabta, waa ka curadkii noo imid.
Garay kulligiin, all of you now, ku dhufa badhanka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaligeeda lahaanta meel kasta adduunka ka joogta, waxaad leenahay soo dhawaada kanaalka, subscribe noo saara, sidoo kale muuqaalka noo like gareeya oo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Fikirkiina iyo aragtidiinu aad buu markaasi muhiim noogu yahay. Isku dayna xagga hoose aad noogu reebtaan. Dabcan muuqaalka aan rabo inaan ka hadlayo ciwaankiisa waad soo aragteen. Horta aaladda baraha bulshada beryihii ugu dambeysay aad bay u xumaatay. Ilaahay horta sharkeeda hayna garab mariyo. Dabcan haddii aynu Soomaali lahayna, waxaad moodaa inaynu aaladda social mediaha dhanka negative-ka aynu markaas u isticmaalno. Runta marka laga hadlo, social media marka la idhaahdo, koley waa goob runtii aan ku tilmaami karo inay duni tahay, waana dunida labaad ee adduunka ka jirta marka ay dunida aynu ku nool nahay laga reebo social media, sababtoo ah waxaa ku kulmaa boqolaal kun oo qof, boqolaal milyan oo qof oo aan isgaranahayn, oo aan qof qof wejigiisa arag, oo aan qof qof magaciisa garanayn ayaa halkaasi ku kulma oo runtii ku nool, ku wada dhaqma, ku ganacsada, marka laga reebo Soomaalida. Haddaba Soomaalidu aaladda baraha bulshada waxay u fahantay in ay tahay aalad runtii mar in lasoo fadhiisto dad lagu caayo, dad lagu aflagaadeeyo ayay dadku u fahmeen dadka Soomaalida. Dadka kale foreign-ka ee shisheeye ee aan Soomaali iska daayay ee aan diinta Islaamka haysan, qaabka ay uga faa'iidaystaan, haddii ay cilmi noqoto, haddii ay wax soo saar noqoto, haddii ay xayeysiis noqoto, haddii ay ku ganacsi noqoto, Ilahay baa kuu keenaya. Runtii social mediahu waa badweyn, badweyntaana qof walbaaba meel buu kaga jiraa. Haddaba Soomaalidu halkeebay kaga jirtaa? Waxay kaga jirtaa dhanka wasakda ah ayay kaga dabaalinaysaa. Runta markaan ka wada hadalno, baddu runtii waxay weeyaan ka kooban tahay meel macdan leh, meel xayawaana ku nool yihiin, meel loo dalxiis tago oo vacationo qurux badan oo lagu dabaasho, meel dadka VIP ga ee hantiilayaasha iyo lacaglayaasha ay markaasi ku dabaashaan oo ay waqtigooda ku qaataan, iyo meel kalluunka wasakdiisa iyo xaarka iyo wixii dhintay oo dhani ay markaasi iskugu tagaan. Soomaalidu haddaba halkaasay kaga nooshay social media. Samiixa Khaliil oo aada wada taqaanaan, oo runtii ah inan intaynu ognahay aad iyo aad barihii ugu dambeysay barnaamij aada u qurux badan oo loo bogay oo aad iyo aad loogu qushuucay runtii gacanta ku haysa, iyo iyada iyo wiilka Idrisla Cabdi la yidhaahdo, oo runtii kumanaan kun oo qoys oo hanti aan lahayn, oo aan lacag haysan, oo aan dhaqaale haysan, runtii rabadaantaasi markaasi gaadhsiiyey dad walaalahoodana lacagtaasi ay usoo dhiibeen, wejigoogana ay kusoo ururiyeen. Waxaa lagu tilmaamay Samiixa Khaliil inay tahay inan la shaqaysata shaydaanka, China min annaar, acuudu billahi min shaytaan rajiim. Wiilka kan sawirkiisu halkan idinka muuqdo waa tiktoker, waa nin social mediaha ku cusub. Maalintii koowaad ee aan barnaamijka ka sameeyey waxaan sheegay in wiilkan laba mid uu u socdo, ama inuu noqdo qof aaladda baraha bulshada laga hadalayo. Tiina way u dhacantay oo aaladda baraha bulshada qof aan isaga ahayn saddexdii cisho ee ugu dambeysay lagama hadalhayn. In haddii maanta aan rabo in aaladda baraha bulshada ay wiig ii xidhnaato, waa inaan aalad wax xumaan ah aan keenaa. Haddii aan wanaag keeno, lagama yaabo in lay hadalhayo. Dhaqanka Soomaaliyeed baa iska caynkaasa. Haddii aad ilaa maanta wanaag wado, barnaamij qurux badan oo dadka anfacaya akhradooda iyo adduunyadooda aad hor keento, waxaad noqonaysaa qof aan mustawo ku dhex lahayn bulshada markaasi. Laakiin haddii aad qof ku dhowto oo tidhaahdo qofkaasi waa sidaa iyo waa sidaa iyo waa sidaa, oo caddayntaaya tahay taasaan ka haya, waxaa tahay aan dhalay. In wiilka kan waxaan leeyahay sheekh buu sheegtaa, wuxuu runtii badanaa isticmaalaa aayaadka kariimka Qur-aanka ah ayuu isticmaalaa. Runtii ninka Kristanka ah iyo ninka Islaamka ah farqiga u dhexeeya marka aynu eegno waxa weeyaan iimaanka saalix ee Ilaahay ina siiyey. Haddii aad qof walaalka ah ku tilmaamtay inuu shaydaanka la shaqaysto, lagu yidhi caddayn keen, caddayna aad keentay waxa aad xagga hore kusoo aragteen, caddayn ma noqon karto fara sidaan la idhaahdaa. Imise kun oo dhalinyar oo caana Oo madaxa oo cuqaal ah oo salaadiin ah ayaa faraha iyagoo caynka iyo iyagoo sidaas iyo iyagoo sidaas leh gala sawiraan fiidiyooyina markaasi duuba. Haddii aynu dib u fiirsano muuqaalada baraha bulshada aynu soo gelino, boqolaal kun oo aynu faraha sidaa iyo sidaa iyo sidaaba leenahay ayaa laga soo helayaa. Taa micnaheedu waxa weeyaan qofku wax aanu aqoon u lahayn laguma xukumin karo. Sidaynu wada ogsoonahay, fanaaniinta adduunyada, youtuberada adduunyada, dadka caanka ah ayay dadkeenana badankoodu ku daydaan, dadkaasi oo ah dad gaalo ah. Waxaa laga yaabaa far sidan aad tidhaahdo, sidan tidhaahdo, ina aanay xaggaaga micna ku lahayn, laakiin qofka kaasi aad ka soo maanguurisay ee aad kaga dayanaysaa in markaasi uu micno u leeyahay isagu sidaas. Taas laguma xukumin karo oo laguma odhan karo qofkaasi waa qof la shaqaysta shaydaanka amaba se ay wada shaqaystaan shaydaanka oo shaydaanka markaas si caabuda. Laguma xukumin karo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qof haddii aad ku sheegto inuu yahay qof la shaqaysta shaydaanka amaba se shaydaanka hoostaga, taa micnaheedu waxa weeyaan inuu qofkaasi kaafir yahay. Waa la wada ogyahay, because of shaydaan micnihiisu waa qof diin laawo ah. Runta markaynu ka hadalno, wiilka kan wuxuu ku andacoonayaa inaanay kelmad uu ku sheegayo inay inantani shaydaanka caabudo aanay afkiisa ka soo bixin, laakiinse erayada iyo hadallada dhanka uu u dhigayo waxa weeyaan inay inanta tan uu ku sheegayo inay tahay qof shaydaanka la shaqaysata. Qof shaydaanka la shaqaystana waa oo contract wada saxiixdayna, qofkaas waa qof diin laawa. Adiga yaanay kaa dhex bixin, yaanay kaa guurin. Maskaxdaadu sida aad u hadlayso ee aad u soo jeedo ha ku siiso kelmadaha afkaaga ka soo baxaya inaad bal in yaruun karantiimayso oo aad ha la fakurto. Anyway, mawduucaygan ma jecla inaan ku dheeraado. Saddexda calaamadood ee ay sameynayaan Cumreyn, Maslax Mideeye iyo Samiixa Khaliil waad wada aragteen. Qofna isma odhanayo calaamadda tan ay Samiixi samaysay waa calaamad diin ah. Laa kadaalika Cumreynna isma odhanayso qof yani isaga daawada oo taageera qaabkan uu Maslax sameeyey Cumreyn waa qof yani isaguna diin laawaa. Sidoo kale Maslax Mideyna laa kadalik. Haddaba adiga ayaaba su-aal markaasi mudan, wiilow, adiga ayaan su-aal ku weydiinaya. Maama Soomaaliya waxay tidhaahdaa qof walbaba wuxuu yahay ayuu qofka kala moodaa. Anigu ku odhan maayo qof waxaa tahay shaydaanka la shaqaysto, ku odhan maayo qof waxaa tahay diin laawa, laakiin anigu adiga ayaan run ahaantii kaa shakiyey. Runtu waa taas, anigu adiga ayaan kaa shakiyey. Adigaana wax ka qabad u baahan, adigaana u baahan in hoos lagu eego. Soo maad garan? Anyway, mawduucayga ma jecla inaan ku dheeraado. Samiixa Khaliil waxaan leeyahay, social media walaal waad ku jirtaa, waana dareemi kartaa qof social media ku cusub oo raba inuu public figure noqdo oo muuqaaladiisa markaasi la baahiyo, xiisaha uu u qabo wax walba uu sameynaya. Qof kaas maanta uu leeyahay waa qof shaydaan kala shaqaysta, berina waxaa laga yaabaa in waxa wax weyn kasii weyn uu la imaado ee dadkuna markaasi garaadlaawayaashii ay aaminaan oo ay qofkiis markaasi ku yani caayaan, ku afragaadeeyaan, sida imikaba dhacday. Anyway, mawduucayga ma jeclina ku dheeraado. War Rabadaan baynu ku jirnaa, bil khayr badan baynu ku jirnaa, bil cibaadaynu ku jirnaa. Waxaan idinka codsanayaa, war wixii dambe uun aynu iska ilaalino. Wax walba dhaceen social mediaha dhanka wasaqda haddaynu Soomaali lahay aynu iskaga dadabaalano, laakiin aynu bal in yaru meeshaa yar aynu ku jirno aynu nadiifsano, insha Allah hadduu Ilahay. War aad baad mahadsantiin. Mawduucayga ma jeclin ku dheeraado. Halkaan mar haddaa soo gaadhin, waxaan ka codsanaynaa kanaalka subscribe aad noo saartaa, sidoo kale muuqaalka aad noo like garaysaan oo aad share garaysaan, la wadaagtaa asxaabtina fikirkiina iyo aragtiina markaas aad xagga hoose noogu reebto. Waxaan kaga tegayaa bye bye.